Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Qaahira kula kulmay dhigiisa Masar Mudane Mustafa. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar. Labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga, horumarka ganacsiga iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan leh. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka labada dal, isagoo hoosta ka xariiqay in sii adkeynta calaaqaadka taariikhiga ay tahay mid muhiim u ah labada dal. Wuxuu sidoo kale muujiyey sida ay muhiim u tahay in la abuuro iskaashi xooggan oo dhinaca amniga si loo wajaho caqabadaha iyo khataraha guud ee ka jira gobolka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa Masar uga mahadceliyey taageerada ay siiso, gaar ahaan deeqaha waxbarashada oo ay ka faa'iideystaan ardayda Soomaaliyeed. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Masar Mudane Mustafa ayaa carabka ku adkeeyey in Masar ay diyaar u tahay inay sii xoojiso taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga, arrimaha bulshada. Wuxuu sidoo kale muujiyey sida Masar uga go'an tahay in ay sii wado deeqaha waxbarashada ay siiso ardayda Soomaaliyeed, taasoo qayb ka ah xiriirka soo jireenka ah ee labada dal.